Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 27da bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1446da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 29ka bisha 11aad November sanadka 2024ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa sida ay ballanteenu ahayd. Maanta baarlamaanka waddankan Britain waxaa loo codeeyey in dadka terminal ill ama xanuunka aadka u liita haysta, islamarkaasina 6da bilood ee ugu dambeeya noloshooda, in qofkaasi uu codsan karo in nolosha la dhaafiyo, oo maanta cod akhlabiyad leh qolooyinkii doonayay ay markaasi ay ku guulaysteen. Sidoo kale daawadayaal, TV licenseka guryaha waddankan Britain lagu isticmaalo ayaa la sheegayaa in £5 oo extra ah lagu dari doono Abril sanadka fooda nagu soo haya ee 2025ka. Sidoo kale warar kale oo aada u xiiso badan oo Ukraine iyo waddanka Ruushka ayaan idiin soo gudbinayaa, laakiinse ugu horeyntii waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo dhanka kheyrka iyo wanaagga, qeybtan ugu magac darnay ee wararka Britain. Inta aanan bilaabin ka hor, aan doonayno in ay bulshada waddankani ku nool aan ka wada faa'iidaysano iyaga iyo asxaabtooda. Daawadayaal, inta badan waddankan Britain waxaa ka jira dhibaatooyin ama dembiyo kala duwan. Dembiyadan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano blackmail. Blackmailku waa maxay? Blackmailku waxaa la yidhaahdaa in qofka qofka kale oo khiyaano uu u sameeyo, ama Soomaalidu sida ay yidhaahdaan, bohol hadimo ha qodin, haddaad qodaysana ha dheereen, ku dhici doontida ma ogide. Qofka in uu sameeyo waxyaabo uu qofka kale uu markaas u malaynayo in uu kaga aargudan karo. Qodobkani ama arrintani loo yaqaano blackmailka ayaa waxa uu waddankani Britain uu ku yahay waxyaabaha criminalka ama dembiyada waaweyn. Qofku hadday ku caddaato in qof kale uu wax kale oo qalad ah uu u maleegayo, sharciga ayaa qabta. Marka la ogaadana, runtii waxaa dhacaysa in qofkaasi xabsi dheer uu muto. Sharciga waddankan Ingiriiska ayaa blackmailka waxa uu yahay midda ugu runtii khatarsan, oo inta badanna haddii qofka lagu sameeyey uu dacwad uu ka gudbiyo, uu boolisku u sheego in qofka kale uu markaasi uu doonayo in uu arrin u maleego, ama islamarkaasina uu yiraahdo sawirkaaga ayaan waxaan soo gelinayaa Facebook ama social network, haddii aad qofkaasi aad tahay, adigoonan ka gabanin, fadlan ciidamada booliska in aad la xiriirto ayaa ugu wanaagsan. Maalmihii ugu dambeeyey waxyaabo runtii aad i aad loo hadalhayo waddankani waxaa ka mid ah qof ayaa qof kale markaas wax xiriir aanan ka dhexaynin, qof saddexaadna markaas waxa uu doonayaa inuu arrintaasi uu ka faa'iidaysto. Sida uu kaga faa'iidaysanayo waxa weeye, qofkan qofka kale maadaama uu friend uu leeyahay, khadka WhatsAppka ayuu qofkani uu qofka kale u wacaya. Marka qofkii saddexaad ayaa waxa uu ku sameynayaa in uu joint uu kusoo sameeyo taleefankaasi la wada isticmaalayo. Qofkaasi ma doonaya marka inuu qofkan uu la hadlo. Halkaas waxaa ka bilaabmaysa mushkilo, waayo qof qof kale iska ilaalinayay ayaa qofkani kale waxa uu fududaynayaa inuu qadka taleefanka uu markaasi uu group uu ka dhigo. Waxyaabahaas oo idil waa waxyaabo runtii against law ah. Laba qofood oo markaasi xaaladoodu iyo siday doontaba ha ku kala tagaane ayaa dadka qaarkood waxa ay sameeyaan link ayaa isku sameynayaan. Labadii qofood oo colaada ka dhexaysay Ayaa qof kale qadka taleefonka waxa uu ku leeyahay, "Aniga waxaa ii fudud in aan qofkaasi kaa dhuumanay aan kuusoo qabto ee qadka soo galo xilligaas haddii aan kuusoo galo." Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha waddankani ka dhacay oo runtii evidence qofka waxa uu ah marka aad eegto ama uu booliska uu tago uu u sheego, "Aniga dhibaatadana lagu sameeyey," qofka hadduu yiraahdo, booliska wax bay ka qabanayaan. Waxaa weeye waxyaabaha dembiyada waaweyn ee markaasi layska galo. Soomaaliduna waxaad moodaa muddooyinkii dambe in dadka qaarkood ay jecel yihiin revenge inay isku sameeyaan oo mobilada iyo social network laisku aflagaadeeyo. Qofka haddii uu qof kale uu aflagaado uu ku sameeyo, uusan isaga happy-ga aanu ku ahayn, waxaa wanaagsan in uu iska report gareeyo si markaasi ee arrintan aysan gacantooda aysan ka bixin oo adhow dhibaato kale aysan yeelanin. Arrintaasi runtii qadka taleefonka dadka la isku xirayo, qofka qofka ku xirayo, fadlan you have to permission ka qaado qofka aad marka koowaad aad la hadlayso. Waa inaad permission ka qaadataa inta aadan qofka kale aan ku xirin. Marka dhaqankeena waxaa weeye qofkii oo qofka la hadlaya, aniga adigaa wada sheekaysanayna, qofka kale aad soo gelinaysad, inta aadan soo gelinin ka hor u sheeg. Waxaad tiraahdaa, "Walaalow, khadka hebela ku jira ma soo gelin karaa? Ma noo soo gelin karaa?" Hadduu kaa ogolaado, u geli qofkaasi. Laakiin amar la-aan in dadaan isgaranaynin hal god a iskugu soo wada shubto khatarteeda ayay leedahay. Marka waxyaabaha noocan oo kale ah waa waxyaabaha aan dadkeena inta badan ay aad aad u fududaystaan, siiba dadkeena UK ku nool. Qofa wuxuu leeyahay qof kalan sawir ka haya, ama gabar yaroo masaakiin ayaa sawir ka haya, ama hebelaa cod ka haya. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha criminalka ama dembiyada aadka aadka ka dhanka ah waddankan Britain. Sidoo kale qofka ayaa waxa uu recording garaysanayaa qofka kale codkiisa. Example, yes, shirkadaha waaweyn waa ay recording garaystaan, sharci bay u haystaan. Haddii example aad travel agency aad leedahay oo aad dad lacag aad ka qaadayso, waxaa lagaaga baahan yahay, maadaama aad dhaqaale aad qabanayso, in aad qofkaasi evidence ama reference berito hadday waxay dhacaan aad markaasi maxkamad aad la soo kori karto. Maalmo dhoweed suuqa waxaa la soo geliyay in travel agency Soomaaliya uu lacag badan dhacsaday ama dhunsaday ama ninka lahaa uu cararay ama kan. Waxyaabahaasoo idil waa sheeko. Waxaa loo baahan yahay qofka markaad xitaa hadday jirto, waxaa loo baahan yahay qofkan iyo qofka kale maxaa evidence ka dhexeeya. Dad baad cimro u diraysaa ama dad baa cimro u dirnaa. Qofka lacagta transferka waa inuu kusoo sameeya via bank. Bankiga transactionka la sameeyo qofkaas waxay u tahay proof. Uma baahnid hala isii receipt, waayo adiga markaad lawyerkaaga u tagto aad ku tiraahdo, "Aniga travel agencygan waxaan siiyey £1,500 akoonkayga bangiga loo yaqaano Lloyds Bank and Nationwide oo Barclays Bank, timekaas timekaas ayaan lacag waxaan u transfer gareeyey travel agencygan magacaas hebel hebel la yiraahdo," adiga intaasaa reference ku ah. Haddii cash aad geynayso qofka, waxaa wanaagsan in adiga iyo agencygaasi qoraal uu idiin dhex maro, uu kuu qoro in adigoo ah hebel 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 uu markaasi aad ku kala saxiixataan, si haddii ay wax dhacaan aad markaasi aad uga badbaado. Sidoo kale agency kasta ama travel agency kasta waa inuu ogaadaa shuruucda qaarkood iyagana inay leeyihiin. Marka qofka ticketka iibsanaya ama cimro aadaya, waxaa dhici karta nin emotion la jeclaaday in uu cimrada uu sameeyo, laakiinse ma haysto shuruudihii travel agencyga. Qofka ma haysto. Haddaadan markaasi aadan la mataanaysnayn shirkad kale oo kaa cover garaynaysa insuranceyada, tikidyada, wax alaala wixii markaasi ka dhaco oo markaas agencyga laga rabo, qofkaasi ma iska samayn karo. Qofa wuxuu ku leeyahay, "Sacuudigan hotel ka soo helay, dadkan geynaya," wax kasta qofkaasi ku dhici kara. Marka waxaa loo baahan yahay qof mas-uuliyaddaasi kaa dhaxsada oo adhow maxkamad marka la yimaado waa lagu weydiinaya ATOSaa lagu weydiinaya, waxyaabo badana lagu weydiinaya. ATO iyo hay-ada shirkadaha waa badan yihiin. Qaar ticketkay cover gareeyaan, qaar hoteeladii cover gareeyaan. Adiga naftigaaga safaraysa waxaa u baahan tahay Maxaa la dhahaya, travel insurance aad u baahan tahay in case diyaaradda hadday late kaa tahay ama diyaaradda ay kaa tagto ama baagaagi, waxyaabahaasoo idil. Marka waxaasoo idil waa shuruucyada aan ka hadlayno oo qofka si fudud uu blackmail uu ku gelin karo. Dadaa waxay ku leeyihiin, "Cimro noo sameey." Waad u samaysay, hoteelka iyo wixii oo dhan waa u samaysay. Waxa uu ku leeyahay, "Waxaan u baahanahay qada, quraac, cashe naloo sameeyo." Waad u samaysay. For example, qof ka mid a ayaa raashinkii Sacuudiga markaas la cunayo ku xanuunsanaya, ama shuban ku dhacaya ama mata ku dhacaya. Waddankan markuu kusoo noqdo, lawyer u tagaya. Lawyerka wuxuu leeyahay, "War aniga holidaygaasaan aaday, mujeeda insurancekanna waa ku jiray." Lacag raadisun bay ka tahay. Kadib travelka sidiyaa lagu ganaaxaya. Taasi maxay keentay? In aama joojino qada, quraac, casho, waayo khatarteeda leedahay. Dadaa lacag una ee u caddaha oo riskigooda markaas ku gelinaya. Arrimahan aad bay u muhiim tahay oo aan ka soo bilaabay dadka qadka laisku xirxirayo group. Haddii aad qadka aad ku wada sheekaysan rabtaan, fadlan permissionka qaado dadka qadka taleefonka kula jira. U sheeg, "Hebel baan soo gelinaya, Saalim ayaan soo gelinayaa, Cabdullahi ayaan qadka soo gelinaya." Qofkan kale hadduu happy ku yahay, markaasi qadka taleefonka ku hakanaya. Hadduusan happy ka ahayna, qadkiiu ka baxay. Waxuu ku leeyahay, "Walaala, I'm sorry, hebel hadduu soo galaya, ana qadka waan ka baxay," si markaasi colaad iyo rafaad iyo waxaasay soo dhicin. Okay, anshaxii iyo wanaaggii waa laga tagay. Dadkii clipyaa la iska duubaya. Nin baa naagtiis wax ka duubaya, gabar baa ninkeeda wax ka duubaysa. Laba qofoo furan ayaa taleefonka WhatsAppyada laisku diro. Markuu relationka iyo wanaaga uu jiro, ayaa qofka qofka kale codkiisa ka duubayaa ama uu haystaa ama wax baa laisku diraa oo dadka waa dad relation oo ka dhexeeya. Markaas erey qurux badan ayay isdhexmarsanayaan. Adduunkan wax kasta baa dhici karo, colaad baa dhici karto. Maalinta colaadaasi dhacdo, maalintaasu wixii alaalo wixii lagu sheekaystay oo idil, bismillah, ayuu qofka bannaanka soo dhigaya. Waa dacwoon kartaa, lawyeraad qabsan kartaa, lawyerka boolisku la soo xiriirayaa. Labadan qofood relation baa ka dhexeeyey, nin inaag isqabay ahaayeen, colaadaa dhexmari karta labada isqaba. Laakiinse in ninkaasi uu bannaanka soo dhigo gabadhuu qabay nolosheeda lama ogola, against the law wey. Ninkana saasoo kale gabadha uu qabo warbixinteeda ah ma soo dhigi karo. Anaga diintaaba noo diiday, shareecata Islaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogola labada qofood ee isqaba in sheekadooda ay bannaanka usoo baxdo. Marka waa waxyaabo badan oo anaga naga maqan haddaan Soomaali nahay oo aan UK ku noolnahay. Sharciga waddankan, qofka raba inuu waxyaabo badan uu ka fahmo, ku qor Googleka blackmail maxaa la dhahaa, in la isqiyaano. Okay, marka qof sawir laga hayo, inta badan waxaa dhacda qof saddexaad oo dacwadaani raba sheekadan khasaya, qofkaasna asagana dembigu kula jira. Hamoodin waxay la mid tahay ninka tuuga ah ee suuqa wax ku iibinaya. Qof jidka maraya wuxuu kaa iibinaya laptop. Laptopka ninka tuuga ah iyo kan ka gatay waa isku dembi, waayo adigoo arkaysa inaad dukaan wax ka gadan karto, maxaad jidka wax lagu gaday u gadatay hadduusan ahayn suuqyada? Marar qaarkood adigoo meelaha maraya, qolooyina ku imaanaya, laptop waxaan hayaa, mobile ku leeyihin, iPhone 16 saan waaye, ma ogid, 10 100 baana lagu siiyey in la soo dhacay, ma ogid, telefonkii aad qaadatay. iPhoneka hadda system baa ku xiran, waxaa ku xiran halka uu mobilekaasi u yaala lagu ogaanay. Marka waxaan ku keenay waxyaabaha dembiyada waxaa ka mid ah gabar ayaa wax laga duubaya ama nin baa wax laga duubaya, laba nin, nin inaga isqab ayaa wax iska duubaya, social networkgaasaa lagu sheekeysanayaa. Wixii qofka qofka kale uu u dira waa oo systemkan uu ku jiraa. Wixii colaad baa dhacday, suuqaasaad intaad kusoo shubtaan, hebel baa ijeclal, saan buu ahaa, saana ugu sameeyey, codkiisa waa kan. Adiga ha la dagaalin qoftaasi, dhibaato kale ha samaynin. Lawyer u tag, u sheeg, waxaa dhahdaa, "Lawyer yahow, arrintaana haysato qoftan, anigoo isqabnay, Ama qofta anaga relation aa naga dhexeeyey, wanaag iyo sharaf iyo codaa isdhaafsan jirnay, codkayga suuqyada social networka la dhigayaa, fadlan arrintaa maxaa iga qaban kartaa? Straight away boolisku report garaynaya, booliska adiguu kula soo xiriirayaa, waa lagu ballaminayaa, waxay dhacaa lagu sheegayaa, laba option lagu siinaa: warning ama in dacwadaasi maxkamadda lagu gudbiyo, kadibna sidaas a xabsi aad ku gasho. Waayo, haddaanan lagu xirin ummadda sun baad ku tahay, haddaanan lagu xirin ummadda sun baad ku tahay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan arkay masjid nin oday ah oo wiil dhalinyara si xun ula dhaqmaya, si aad u falxun. War adiga shiikh baaba tahay, hadduu wiilkan yar khalad galay, waxaa loo baahan yahay inaad saxdo oo keliya. Kuma lihid in waxyaabaha qaarkood oo runtii aan dhigahayga kusoo dhacay inaad wiilku aad ku tiraahdo. Sheekadan ay suuqa ay soo gashay. Marka waddankan waxaa ku bilowda waxyaabahaasoo idil, dadkii in ay revenge isku sameynaya, qofka qofka kale uu ka aargudanaya, codadkan layska duubayo, sawiradan layska qaadayo, wixii suuq lagu wareejinayo. Lawyer ayaa jira criminal check sameynaya, u gudbi booliska, way u fududahay. Adigana qofkaasi bulshada rabshada ku hayo waa uu ka badbaadaya. Marka blackmail ayaa muddooyinkan dambe aad ay Soomaalidu caan ay ku yihiin oo ay runtii barteen in codadka la iska duubo. Codka amar la-aan haddaa qofka kale aad ka duubato, la soco inaad dambiila tahay. Haddaadan ahayn shirkad howl ku jirta ama shirkadaha markaad wacdo, waa aragtay, inta aad la hadlaysad ka hor intuusan qofka kaa qabanin, waxaa lagu leeyahay: "Codka annaga waan recording garaynaynaa, la soco, waayo waxaan rabnaa in aan shaqadeena aan ku saxno." Qolooyinka BT-ga ama shirkadaha taleefanada ayaa u sameeya, waa loo set up garaynaya, waa lagu ogyahay dadkan inay codka ay recording garaystaan. Laakiinse waxyaabaha dhacaya ee bulshadeena ku dhex jira oo qofka codka laga duubaya ama gabar qaawan lasoo dhigaya ama oday maskiin lasoo dhigaya ama laba qof oo isqaba in waxyaabihii privatekooda nolosha ay suuqa la soo geeyo, dadka qaarkoodna ay lacag ku kala qaataan si revenge lagugu sameeya. Haddii kale waxaa lagu leeyahay: "War Axmedow, waxaan sameynayaa, suuqan ku gelinaya. Axmed, aniga faran ka ahayaa," lagu leeyahay. Waa max faraha iga haysa? Adigoo qabaysanaysidaan ku hayaa, adigoo saan baan ku hayaa, anigoo saan baan ku hayaa. Waxyaabahaasoo idil waa criminal, waa dembi. Axmed sawirkiisa ma soo dhigi kartid, noloshiisa kama hadli kartid. Hadday dhacdo, Axmed wuxuu xaq u leeyahay inuu lawyer u tago, uu ku dacweeyo, kadibna boolis soo fargashto. Sharciga waddankan Ingiriiska waxa uu ka dhigaa blackmailkaasi waa lagugu marinaya, markaa sharcigaasaa ku qabanaya. Laakiin wixii oo dhan shuruucdii waddanka oo idil ayaan fududaysanay. Fududeydsigaas wuxuu keenay in TikTokeena iyo social networkeena aad arkaysaad qof si toos ah loo caynayo, qof si toos ah loo ataagayo. Waad la socotaan gabar Soomaaliyeed oo Tanzania mise Uganda ku nooleed, inta nin madow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala madowga wuu kaliyaa, madow aada u madow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala madownimada u dhaliyey, ayay eraye isirdil oo dhaqankeena Soomaaliyeed inuu qofka madow markuu arka ereyada ugu xun ay ku hadlaan oo kan Soomaaliya joogo iskaga sabro, ayay social network kusoo qortay qoraal. Isla marka iyada ninka maba ogaba, laakiinse dadka ku jiro social networka gudihiisa waa la akhristaa. Boolis baa ku dhex jiro, dad detective ayaa ku dhex jiro. Waa aragtaa rag gabdho yaryar la sheekaysto, aad kaga da'yar oo la soo qabtay. Sidee lagu soo qabtaa? Inta badan clipyadaas haddaa Google-ka gashin oo helaysa, YouTube-ka, ragga groomingka sameeya, rag baa waxayba jecel yihiin gabdhaha yaroo dheelada yariiska, maaragta, isagoo 50 jir, 40 jir ah, inuu gabdho yaryar la sheekaysto oo under age loo yaqaano. Sida wax uu qorayo: inteed joogtaa, inteed ku noosha, address ka degan tahay, gardenkeen kugu imaadaa. Ilan waxaa ku dhex jiro goobtaas uu sidaas uu kaga hadlayo dad dhar cad ah, dad dharkii caddaaya la sheekaysanayo. Markaasuu leeyahay: "Inteen kugu imaada?" Markaasuu leeyahay: "Gardenkaas aan kugu imaada." Waa gabadhii yareed oo adigaad dhashay.
Maskiinta ahayd ayaa online-ka lagu fidnaynaya. Ninka wuxuu haystaa gabadhi inay ballansan yihiin oo gardenka, markaasaa waxay ku leedahay dadkan ku jiro waa oo detectiveka ah, gardenkeen kugu balamiya, garden hebel, albaabkaas geeskiisa iska ii istaag ama meeshaas baabuurka dhigo, aan kugu imaanaya. Meeshuu sugaayay inay gabadha u imaado, naaga i niman loo tababaray inay dadka noocaan ay qabtaan a qabanaya. Marka arrimahan waxaad moodaa inay aad i aad ay ugu bateen. Marka fadlan, arrintan aan ka hadlayo oo blackmailka is very important siga bulshada Soomaalida oo revengega laisku sameynaya, laisbahdilaya. Haddii aad aragto in revenge lagugu sameeyo, report it. Yaa ku reporting garay kartaa? Lawyerko. Ha iswaalin, lawyer u tag, waxaa dhahdaa qofkan ayaa arrintan ugu sameeyay, maxaan sameeya? Straight away arrintan wuxuu ogaanaa inay criminal tahay in kale, waa shaqadiisay. Wuxuu sameynaa marka waxa uu la xiriir leeyahay local authority-ga oo booliska ah. Booliska uu gudbinaya maadaama uu qodobkan uu yahay qodob constitution ah oo waddankan Britain ku qoran. Iyagii waddanka Maraykanka wadamada ugu horeeya ayaa ay ka mid yihiin blackmailka, in qofka sir loo maleego, in sir loo maleego. Runtii waxyaabaha aadka u yaabka badan ee blackmailka ka mid a waxaa weeye arrinta aan runtii aan warbixinta ugu horey idinkugu soo taabto ku saabsan in qofka qofka kale hadduu xitaa sir uu ka hayo oo sirtaasi uu bulshada usan u bandhigi karin. Waa aragtay muddooyinkii dambe taleefanada wax la iskugu qoraa, qofka qofka kale wuu jecelyahay, qofka qof kale wula sheekaystaa, qof qof kale wula kaftamaa. Guurkiyaa burburay. Suuqaad waxaad ka maqlaysaa codka, waxay ku leedahay ninka codkayaan ka haya, codkaagan ka haya lagu leeyahay, codkaadan ka haya naagtiyaa dhahaysa ama ninkii ayaa naagta saas ku dhahay. Ma samayn karo, part of blackmailkay ku jirtaa. Hadduu sameeyo qofkaasi waa lagu xiri karaa berito. Waxaad leedahay lawyerka, ninkii aan qabay ama naagtii aan qabay ayaa arrintan ugu samaysay. Dacwadaasi boolisku gudbinaya, maxkamadaa lagaa wacaya, dharbaxshada way kugu dhacaysaa saada mar dambe aadan u sameyn waxaas. Marka waxyaabahan social network ah oo khatarteeda ay leedahay oo qofka qofka kale laga yaabo inuu cod ka recording garaysto ama waxyaabo ka recording garaysto, dembiye waaweyn ayay waddankan Britain ay ka tahay. Haddaad rabto more information, government.uk ayaa gelaysaa, gov.uk, haddaad warbixin ku saabsan blackmailka aad u baahantay. Third hand asagana waa dembiile. Qofka saddexaad oo dembiga fududaynaya isagana waa dembiile. Waxa markaad akhrisa ayaa ogaan kartaa, ka hor ma ogaan kartid. Marka qodobkan aad uu muhiim ugu yahay Soomaalida reer UK aan la hadlaya. Dembi jira kii saddexaad ha ka noqonin, dembi jira kan saddexaad ha noqonin. Taleefona qof qof kale u wacay, blackmail ha ku sameyn, numberkaas qofka kale colaadi sameynaya ha sameyn. Waxaan oo dhan waa la ogaanaya. Taleefonka waqtigaa dirtay, xilligaa dirtay, meeshaad u dirtay, kulli waa cad yihiin. Marka aada muhiim u tahay indhaha la furo, no giocare. Waxaa weeye sharcigu wuxuu macaan yahay markaad ogaato. Ma ogaan kartid inta ka horeysa. Madmadooba allaa ku yaqaan uu kuu noqonay, madmadooba allaa ku yaqaan. Marka waxyaabaha loo baahan yahay Soomaalida reer UK waxaa weeye, fadlan iska ilaaliya waxyaabaha ku keeni kara inaad criminal ku mutaysato, siiba social network. Waxa arrinta habeenka laga hadlaya wax kale maahan, social network waxyaabaha ka jira inuusan qofka uusan qof kale noloshiisa oo dhanka xun intuu ka sameeyo uusan social network usoo saari karin. In taleefonka groupka marka lagu sheekeysanayo oo qofka qofka kale linki uusan geli karin, inuu permission weydiisto waa dadka kula jira. Warqadkan taleefonkan ku hada hebelow ma idiin soo geliya?
Qofka dadka kula jiro hadday yes ku dhahaya, haddii kale kan kale asaga taleefonka daa idinka sheekaysta. Ma aha laba qofood oo isku kulla inay isku dhacaan inaad markaasi qadka taleefonka, waxyaabahaas oo dhan dambiye wa, halis ilaaliya. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dhowr habeen waxaynu aad i aad aan kaga hadalnay ballan ka jirtay baarlamaanka waddankan Britain oo maanta la codeeyey. 2dii duhurnimo ee waqtiga waddankan Britain, doodii bilaabatay 9:30 subaxnimo baarlamaanka waddankani, lagana doodayay dadka xanuunsanaya oo xanuunkoodana aad i aad u liito. Dhakhaatiirta waddankan Britain ay markaasi ay ku yidhaahdaan qofkani 6 bilood gudihiisa waa uu ku geeriyoonaya. Qofkaasi xaq ma uu leeyahay in geerida la dhaafiyo, loo fududeeyo hadduu isaga uu doonayo? Codsi qasab ma ah. Arrintaasi waxay keentay in muddo dheer laga soo hadlo. Maanta ayaa ugu dambeyntii, si markaas arrintan loo sharciyeeyo, waxaa la keenay golaha sharci dejinta, waa baarlamaanka. Fuliyaashana waa mudanayaasha baarlamaanka waddanka. U codayntii kadib, qolooyinkii codsaday in qofka nolosha inta ugu dambaysa waa in loo dhammaystiraa oo lasoo afjaraa noloshiisa hadduu codsado, qolooyinkaas ayaa guulaystay. Waxa ay heleen 330 cod, 275 codna waa ay kasoo horjeesteen, 35 codna waa ay aamuseen. Waaba tirada baarlamaanka waddankan Britain. Aan isku dardaro, waxaa weeye tirada ayaa rabaa maanta kasoo kale sharaalaha laga ahaado, xisaabta kuma fiicna, damiin ahaan jira malayna. Waxaa la yidhi tirada baarlamaanka maanta joogta waxay ahaayeen 330 ku dar 275 ku dar 35. Tirada runtii baarlamaanka maanta fadhiisa waxay ahaayeen 640. Walla waa tiro badan yihin, aada u tiro badan yihin. Annaga waxaa ka carareyna baarlamaanka tiro badna, laakiin qolooyinkan waxay ku fiican yihiin 4.5 laguma jiro, nin kasta iyo codkiisa waa la soo doortay asxaabtan. Marka kaftanka aan ka baxe, sheekada dhidhinay taagantahay. Maanta baarlamaanka waddankan Britain, 330 mudanayaasha baarlamaanka waxa ay codsadeen in qofka 6da bilood ee ugu dambeysa, haddii dhakhtarka hosbitaalka iyo GP-ga iyo qofka xanuunsan isla afgartaan in noloshiisa lasoo afjaro, in markaas qofkaas cirbad lagu dirayo, sidaas uu ku dhimanayo. Ingiriiska sharcigaani ma uusan jirin haatan ka hor. 270 oo markaas Conservative-kay u badnaayeen waa ay diideen, 35-na waa ay kama. 35-tana waa dadka mudanayaasha baarlamaanka ee Muslimiinta iyo wadamada religionka ku adag sida Yuhuudda. Sidoo kale waxa aada u diidanaa Kiristaanka qaarkood waa ay diidanayeen, waayo qofka Muslimka haddii sharciga noocan ah uu ku taageero dowladda in qofka markaasi nafta loo soo afjaro, yowmalqiyaama waa lagu weydiinaya, waayo sharci qaldan ayaad waxaad ku taageertay dowladdii. Marka waxaa kuu fiicanba inaad iskaga aamusto. Dadka aamus qaarkood sidaas ahay. Marka maanta qaybtii ugu horreysay, wave-kii ugu horeeyey ee ku saabsanaa in dadka 6da bilood ee ugu dambeeya ee xanuunada khatar tahay oo aanan sii noolaan karin in ay codsan karaan in naftooda lasoo afjaro. Subxaan Allah. Doodan muddo 6 bilood ayaa weli ay sii socon doontaa, laakiinse maanta gacantii ugu horeeyey ama wave-kii ugu horeeyey baarlamaanka waa uu ogolaaday in qofka uu codsan karo. Qofka waa inuu GP ka register garaysan yahay ugu yaraan 12 bilood, waa inay da-diisu ay ka weyn tahay 18 sano, waa in xanuunka haya uu yahay xanuun uu 6 bilood ugu dambeeya uusan sii noolaan karin. Dadkaas waxay ku doodayaan in xanuunka haya painkillerba xitaa uusan wax uusan ka taraynin oo aad i aad ay u saxariirayaan. Si aysan u saxariirin nafta loo fududeeyo.
Waxaan idin aqrinayaa wixii meesha ku qornaa. Wuxuu Ilaahay yirina horaan idinkugu soo sheegay. Wuxuu Ilaahay yiri horaan idinkugu soo sheegay. Marka waddankan ku noolnaha Ingiriiska ama waddankan Britain gebi ahaan sharcigan waa uu saameynayaa 6da bilood ee uu soo socda ilaa ay sanadka 2025-ka doodo sidee markaasi dowladdu ay biilkeeda u sameynayaan, waayo daawadan qofka lagu dili doono waxaa loo baahan yahay dhaqaale bay u baahan tahay. Goobta dadkaasi lagu soo afjaraya noloshooda waxay u baahan tahay goob lagu sameeyo. Meel kasta inaan qofka la dhihin qofka uu isdili karaa, waayo dad badan isdilaya. Austria ayaan maqlayay gabar 24 jir ah depression xunaa ku dhacay. Newska xalay ka daawanay. Waxay u tagtay goobta dadka nafta looga qaado, waxay ka codsatay in nafta loo soo afjaro. Qof weyn waaya la yiri, xaqay u leedahay, warqadeeda iyadaa saxiixatay. Aabaheed hooyadeed ayay u sheegtay, waxay tiri: "Hooyo, aniga waxaan rabaa nolosheeda inaan soo afjaro." Hooyada aabadii way iska fududaysteen sida hooyadii aabaha markaasi telefishinka u sheegayeen. Subaxnimadii dambe way quraacatay, labis aada u qurux badan, barfuunkeeday marsatay, sida qof u socoto, maxaa la dhahaya, party ama meel lagu balansan yahay. Inay qofta inay nafta soo afjarta ayayba u balansaneyd. Final minute hooyo aabe u sheegtay, waxay tiri: "Hooyo, aaba, aniga maanta waxaa maalinta ugu dambeysa adduunka aan joogayay oo aan ka tegayay walwalkan iyo wareerkan iyo rafaadkan aan ka tegayay." Maxaa dhacay? Warqadii siisa koobi, waxay tiri: "Aniga meeshaasaan u socdaa, cirbadaasaa lagu duraa, nolosheeda meeshaas ku dambaysaa, wixii lagu aasa lahayn horaan u dhiibta. Aniga idinka mas-uul ma bigtiin, waayo anaa mas-uul iga. Ninka dila anaaba ka cabsanaya wejigiisa." Maaragtay, cirbadaha markuu isku habaysta wuxuu yiri gabadha aaday u faraxsanayd, gabadh aada qurux badan bay ahayd. Asagaaba kuu sheegayo, waaba uu sheegaya gabadheena aada qurux badneed, gabadh fiican, depression xun leebahaye. Maxaa adiga naftigaada u sameyna? Maad waanisid? Adduunkan meel kasta waxaad ku arkaysaa ducaysana. Ninkaas wejigiisaaba ka cabsanaya, waayo dad badan ayuu nafta dhaafinaya. Ma malakomood qof noola kula jooga oo cirbadihii intuu isku soo khakhasto dadka duraya? Alla dembi badana. Marka arrintan maanta waa la codeeyey, kollay dooda way sii socon doontaa. Biilkiyaa la set up garayn doonaa, inta milyan ee lagu kharash garaynayo goobihii dadkaasi markaasi 6da bilood ee nolosha ugu dambeeya inuu 18 da-da ka weyn tahay, xanuunka hay uu yahay xanuunada sida kansarka oo kale uusan ka kabanaynin, in 6da bilood ugu dambeeya noloshiis ku jirta Ilaahi subxaana watacaala og. Laakiinse dhakhaatiirta waddankan waxa ay leeyihiin qofka kansarka qaba organadiisa waxa ay shaqagab noqonayaan ilaa iyo 2 bilood, 3 bilood. Qofka waxyaabahaasoo dhan adiga mathematical ay xisaabtaan. Kadibna qofkaas hadduu yidhaahdo: "War yaala i gaarsiinin xanuunkaas, inaan marama rabiye, xanuunkan kale oo nafta laga qaado," in laga qaaday. Marka qofkii raba inuu warbixin noocan habeenkan caawa 10 o'clock wararka waddankan Ingiriiska, 100% waxaa laga hadlayaa dadka doonaya in nafta isdhaafiyaan 6da bilood ugu dambeysan, dhakhaatiirta ay yidhaahdeen qofkaana ma sii noolaanaya. Allahuma najina. Haddaad muslimtaa waxaa kuu ron in xanuunkaada u sabarto. Moraad u sabarto, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtaada ayuu tirtiraya. Xanuunka ku haya haddaad u sabarto, Ilaahay subxaana wa tacaala oo taada ay gaarto, saas ayaa kuu qurux badan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xafido. Diinteenu way macaan badan tahay, waa diin aada u macaan. Daawadeel, waxaan kusoo afjarayaa TV licenseka waddankan. Sida aad la socotaan, TV weliba oo guri yaala hadduu color yahay, qiimaha layska doonaya waxaa weye £169 sanadkiiba. Hadduu telefishinkaaga black and white uu yahayna, waxaa lagaa rabaa oo keliya £57. TV laysanada ayaa waxaa la sheegay in £5 oo zaa'id ah lagu dari doono hadduu Abril uu ka noqdo bisha Abriil sanadka foodan uu sahay. Wasaaradda warfaafinta ee waddankani ayaa waxa ay sheegtay in sharcigan uu dhaqangeli doono bisha Abriil 30-keeda waxa ka dambeeya 2025-ka. Waxaad moodaa sanadba sanad ka dambeeya in qiimaha TV licenseka uu kor usii kacayo. Qofka hadduusan TV licence u qabin, maxaa ku dhacay? Albaabka lagu soo garaacaya, saaxiib.
Waa la ogyahay guri waliba oo UK ku yaala in uu markaasi TV qof dhin meeshay doontaba ahaatee aad ka isticmaali karto. Xitaa haddaad tahay qof tablet guriga u yaala oo Netflix waxyaabahaasi daawada, waxay lamid tahay in adiga hawada aad isticmaalayso. Marka £5 oo zaa'ida lagu darayaa, waxay noqonaysaa £74 laga bilaabo bisha Abriil 2025-ka. Marka TV licenseka la socda, qiimaha waa la kicinaya. Kolley aniga waan ka badbaadayaa 1-da, 31-ka bisha January, haddii Eebe uu raalli uu ka noqdo, ayaa qiimaha la kicin doonaa. Bisha ayaa aniga TV licenseka igu dhacay, laakiinse TV licenseka bisha Abriil wixii ka dambeeya dhacaya, £5 extra ayaa laydinka doonaya. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa culays kasta oo jira inuu naga dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala awlaada Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta iyo cunug kasta oo caalamka ku nool Ilaahay xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa kuwa jidadka u taaganna inuu Ilaahay ka badbaadiyo ubadkeena. Ilaahay inuu ilmahaasi yar oo Soomaaliyeed ee dugsiyada ku jiro, iskuullada ku jiro, Ilaahay cilmiga inuu u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa ubadkeena inay ka badbaadaan bullyingka iyo dhibaatada haysata. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintoodan Ilaaha ka yeelo kuwa naxariis badan oo ubadkooda ku koriya kheyrka iyo wanaaga. Ilaah waalidkeena u naxariisto, inta dhimatay iyo inta noolba labadaba Ilaah u naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena intaba inuu Ilaahi subxaana wa tacaala u aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa, daawadayaal, inuu noo wada naxariisto. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinayay. Wararkaani iyo warar kale oo xiiso badan, daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa waa peace and love, peace and unity, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.